Askari ka tirsan ciidamada, gaar ahaan kuwa lagu soo tababaray dalka Uganda, ayaana fuliyey dhacdadan, isagoona baas ku furay dadkii ku jiray masaajidkaasi oo u badnaa saraakiisha ugu sarreysa Imaaraadka Carabta, kuwa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gaar ahaan.
War deg deg ah daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. War hadda naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidan cusub oo tababar ugu socday xerada ciidamada ee militariga Soomaaliya ee Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho uu caawa fuliyey weerar halis badan kadib markii uu laayay saraakiil iyo askar kale oo isugu jirtay Soomaali iyo Imaaraadka Carabta oo iyagu xeradaasi gacanta ku hayay. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in khasaaraha ka dhashay weerarkaasi uu fuliyey askarigaasi uu gaaraya ilaa iyo in ka badan 10 qof oo saraakiil iyo askar isugu jira. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in saraakiil Imaaraad u dhashay oo macalimiin ahaa iyo tababaryaal sare ay halkaasi ku geeriyoodeen kadib marka askarigaasi uu xabadda ku furay. Sida ay ogaatay warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya, askarigan ayaa ku jiray ciidamo cusub oo saacadihii lasoo dhaafay loo qeybiyey hubkooda kadib markii tababar loo soo gabagabay, waxa uuna xabad ku furay askartii halkaasi ku sugneed iyo saraakiil isugu jirtay Soomaali iyo Imaaraad oo halkaasi ku tuganaya salaada maqribka. Haddaba qadka si toosa magaalada Muqdisho waxaa ugu jira Samiir Cabdirasaaq Cumar oo ah wariye amaba saxafi Soomaaliyeed oo madax bannaan oo magaalada Muqdisho ku sugan. Samiir, soo dhowow marka hore walaal, aad baanu kaaga mahad celinayna waktigaaga. Bal waxaad noogu warantaa dhacdada caawa ka dhacday magaalada Muqdisho.
Cabdi Jaliil, waa mahadsan tahay. Muqdisho caawa waxaa ka dhacay, Cabdi Jaliil, dhacdo aad iyo aad hadalhayn badan u abuurtay, islamarkaana shaki xoogan ka dhexdhalisay xerooyinka ciidamada dowladda ee Muqdisho ku yaala. Xerada Generaal Gordon, Cabdi Jaliil, haddii aan sawir guud ka siino bulshada kugu xiran, waxay ku taallaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxayna u dhexaysaa isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xarunta gaadiidka. Xeradan ayaa waxa ku sugan oo ay saldhig u tahay ilaa iyo saddex urur oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo gacanta ay ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta. Saddexdan urur ayaana, Cabdi Jaliil, kale ah Abubakar Sadiiq, Abu Subayr iyo sidoo kale Xamza. Ciidamadan ayaana isugu jira ciidamada lagu soo kala tababaray dalalka Uganda iyo sidoo kale Eritrea. Dhacdadan ayaana caawa waxaa la sheegay inay dhacday xilli saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kuwa gacanta ku haya ciidamada xeradaasi ku sugan, ay ku dukanayeen masjid ku dhex yaalla xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, taasi oo dhalisay khasaare kala duwan. Askari ka tirsan ciidamada, gaar ahaan kuwa lagu soo tababaray dalka Uganda, ayaana fuliyey dhacdadan, isagoona baas ku furay dadkii ku jiray masaajidkaasi oo u badnaa saraakiisha ugu sarreysa Imaaraadka Carabta, kuwa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan mushaarkooda iyo weliba saadka ciidamadaasi weliba gacanta ku haya oo ka warqaba.
Waan gartay Samir, dadku waxay sheegayaan ilaa iyo tobaneeyo saraakiil iyo askar isugu jirta Soomaali iyo Carab ay halkaasi ku geeriyoodeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in waxa loo yaqaana military ataja amaba uqeybsanaha safaaradda Imaaraadka Carabta ee arrimaha militariga uu ku jiray dadka dhintay. Bal magacyada iyo xogta iyo jagooyinka idiin soo gaaraya ilaa iyo hadda ee halkaasi ku geeriyooday maxaad nooga sheegi kartaa?
Cabdi Jaliil, xoogaha aynu helayno waxay sheegayaan in Cornel Maxamed Mubaarak, nin la dhahayo oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa howlgalka Imaaraadka Carabta ee koonfurta Soomaaliya, in weerarkaasi uu ku geeriyooday. Sidoo kale sargaal Imaaraadka Carabta ahaa haystana xerada Generaal Gordon ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkan. Madaxii qaybta tababarka Imaaraadka Carabta ayaana dadka dhintay ka mid ahaa, sida xogaha ay sheegayaan. Madaxii ilaalada Carabta, Imaaraadka Carabta aan iraahda, ee dhinaca kalena haystay ciidamada ajnabiga ah una dhashay Africa ayaa la dilay oo goobta ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday. Madaxii gaadiidkii saadka oo ajnabiga u dhashay Africa ayaana dhimashada ka mid noqday. Sidoo kale, Cabdi Jaliil, 9 sargaal oo ajnabi ah ayaa lagu dilay weerarkan oo Soomaaliya ajnabiga isugu jira.
Waan gartay Samir. Waan gartay Samiir, bal hadda ka waran dhaqdhaqaaqa aagga iyo gurmadka, maxaa halkaa ka socda hadda?
Cabdijaliil, oo ammaanka xerada ayaa aad loo adkeeyey. Sidoo kale baaritaan ayaa la sheegayaa inuu bilowday. Sidoo waxaana haatan dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi loo qaaday isbitaalada kala duwan ee ku yaala Muqdisho, sida isbitaalka Xoogga oo kuwa Soomaalida lagu dabiibayo, halka saraakiisha ugu sarreysa Imaaraadka Carabtana la geeyey isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Waxaana ku booqday saacadihii lasoo dhaafay isbitaalka saraakiisha ugu sarreysa ama taliyaasha ugu sarreeya ciidamada xoogga booliiska iyo nabad sugidda si ay xaaladda wax uga ogaadaan ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa Imaaraadka Carabta ee caawa ku waxyeeloobay weerarkii lagu qaaday xerada Generaal Gordon. Aagga xerada ay ku taallo oo kaabiga ku haysa isbitaalka xoogga ayaana gebi ahaanba ammaankeeda aad loo adkeeyey, waxaana la xiray waddooyinka gala isbitaalka Digfer iyo sidoo kale xerada Generaal Gordon, oo iyaduna isticmaalka waddadaasi xerada ay ku taallo ah mid muhiim u ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo si aad ay u isticmaalaan, ayaa caawa gebi ahaanba wax dhaqdhaqaaqa uusan ka jirin. Sidoo kale waxaa la hakiyey gelitaanka xerada oo ciidamadii xeradaasi ku sugnaa ayaa baaris lagu bilaabay sida xogahan ku helino. Baaristan ayaana dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegayaa in haatan ay ku baraarugtay in ay ka warqabto ciidamada xerooyinka ugu jira, maadaama Al-Shabaab ay kusoo dhex darsadeen dhalinyaro kala duwan oo fikirka Al-Shabaab aaminsan, islamarkaana tababarada kala duwan ay ciidamada dowladda u dirto ama dhalinyarada dowladda ay u dirto qayb uga noqda Al-Shabaab. Dhacdadan ayaana noqotay mid shaki xoogan abuurtay, islamarkaana dowladda Soomaaliya lagu dhaliilayo hanaanka ay ku xulanayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb noqonaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Tani ayaana muujinaysa halista haatan ay wajahayaan saraakiisha ugu sarreysa laamaha ammaanka, maadaama kala shaki xoogan uu soo kala dhex galay hay-adihii ammaanka oo Shabaab haatan looga cabsi qabo in ay ku dhex leeyihiinba ciidamada qalabka sida shakhsiyaad kala duwan oo fikirkooda aaminsan.
Samiir Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay walaal, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Adaa mudan Cabdi Jaliil, aadaa mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, Samiir Cabdirasaaq Cumar oo ahaa saxafi degan magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin naga siinaya ayuu ahaa dhacda caawa fiidkii ka dhacday magaalada Muqdisho, caawa maqribkii aan idhaahday ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasi oo askari tababar dhowaan looga soo xiray xerada General Gordon uu baas ku furay amaba uu hub rasaas ku furay saraakiil isugu jirtay Soomaali iyo Imaaraati Carabti oo salaada maqribka iyaga u taagnaa. Dhacdadan ayaana si weyn looga hadalhaya baraha bulshada iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan warkan waxaa kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaanu idinku soo gudbin doonaa haddii uu Eebo weyne raalli ka noqdo.